Maalinimada berrito ayaa lagu wadaa in Jowhar ay ka qabsoonto doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dooranayo magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Afhayeenka ciidamada booliiska Hirshabeelle, Diini Axmed Rooble, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maaragtay madaxda stateka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan la wada soconnaba, guud ahaan Soomaaliya waxay aaday doorasho. Dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Sidaan la wada soconnana, waxaa la galayaa doorasho. Marka waxaan maaragtay rabaa inaan laba kelma ka dhaho doorashooyinka na soo haayo ee waqtiyada soo socda ka qabsoomi doono caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waan u diyaargarownay doorashadaasi inay si nabad ah ku qabsoonto. Waan u diyaargarownay in doorashadaasi maaragtay amnigeedu aan sugno haddaan nahay ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Mar walba waxaan u taagannahay guud ahaan amniga dowladda Hirshabelle, gaar ahaan maaragtay tiimka doorashooyinka. Runtii amnigu ciidanku waxay ugu diyaargarowsan heerkoodu sarreeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay si nabadgelya noogu soo dhammaato, nooguna bilaabato sidii hore u dhacdayba doorashooyinkii aqalka sare. Si lamid ah ayaan maaragtay doorashooyin la ammaanay oo xur ah oo xalaal ah inay ka qabsoonto statekani. Statekani wuxuu caan ku yahay cadaaladda iyo maaragtay sinaanta. Marka insha Allahu iyo amniga waxaan rajaynaynaa in maaragtay midii looga bartay stateka ee amniga ahayd, ee xurta ahayd, ee xalaasha ahayd inay ka qabsoonto halkani. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku dhaqan guud ahaan dowladda Hirshabelle, deegaanada ay ka arrimiso, iyo gaar ahaan shacabka caasimadda Jowhar ee maaragtay ku dhaqan maaragtay eriyada. Waxaan gelaynaa doorasho. Ciidamadu waxay maaragtay wadaan maaragtay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Waxaan maaragtay laydinkaga bartay inaad dowladnimada, waxaa caan ku tihiin dowladnimada. Waxaa laydinkala bartay la shaqaynta ciidanka maaragtay amniga. Wixii laydinkaga bartay ood caanka ku aheedeen ee ahaa la shaqaynta ciidamada ayaan maaragtay maantana idinkaga fadhinaa. Waan rajaynayaa in ciidamadiina aad la shaqayn doontaan. Ciidankiinu maaragtay wuxuu u taagan yahay had iyo jeer badqabka ummadooda iyo maaragtay iyo nabadgelyada guud ahaan maaragtay dowladda Hirshabelle. Waa rajaynayaa in maaragtay aad ka dhan tihiin dardaaran badan oo ku saabsan maaragtay la shaqaynta ciidanka. Mar walbana ciidanku wuxuu idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan sidaad ula shaqay jirtaan. Marka waa diyaargarownay, waxaan u diyaargarownay in doorasho amni ah ay maaragtay qabsoonto, amnigeeduna aan annaga wakiil ka naqano sidaan uga ahaan jirnay. Marka war badan ma raba inaan galo. Maaragtay ciidanku wuxuu mar walba u diyaarsan yahay sida lagu sugi lahaa ammaanka guud ee dowladda Hirshabelle, gaar ahaan ammaanka doorashooyinkana waxaan ugu diyaargarownay si heerkeedu sarreeyo.
Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Jowhar.